Inay naga aqbasho markhaanti ama qof xog muhiim haya kiiskan ku saabsan oo lagu magacaabo Abuukar Cabdicasiis, oo maxkamaddii horena aan maxkamadda hor keennay, hase yeeshee maxkamaddu ay tiri maadaama ay walaala yihiin marxuumadda.
Xeeraliye, intii maxkamaddu ay dalbatay marka hore aan ka dhamaano, wixii kale gadaal codsigeeda ku ahaa.
Okay, waxaa noo soo socda Ciise Maxamed Ciilow. Waxaan codsanaynaa marka in videoga aan sii gabagalno.
Ma joogaa Ciise?
Wadada cusub cabaarka horena qoraxda soo marayay waa soo socdaa.
Cabdiraxmaan ma joogaa?
Cabdiraxmaan waa ku maxkamadda waan u sheegay lama helin.
Hay, video soo bandhig.
Okay. Gudoomiye, haddaan soo bilaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, haddaan soo bilaabo, gurigan waa guriga lagu dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay shan qol. Qol ka mid ah wuxuu yahay qol yar oo 2 mitir qiyaastii iyo bar ah, iyo qol fadhiya iyo qol jiifa iyo suuli isku go-an iyo laba qol oo kale. Sidaas wuxuu isugu noqonayaa shan qol iyo laba suuli. Guriga korka waxaa kaga xiran, gurigu albaabkiisu waa albaab ganjeelo ah oo gaawaarada yaryarka ay geli karto. Guriga kor waxaa kaga xiran shabaq qiyaastii 2 mitir ku dhow dhow oo dheer, oo aysan ka soo bixi karin carruurta iyo dumarku iyo dadka tabarta daranba aysan ka dhici karin. Shabaqaani waa shabaqii guriga. Annaga oo sii gelayna ayaan maxkamadda la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, dhismahani waa dhismihii gurigii oo kor laga duubay oo muuqaalkiisii uu muuqdo. Dabaqaas cad waa guri kale oo xaggaa ka xiga, laakiin albaabka shabaqaa furan ayaa gurigii ee marxumadda lagu gubay ah ee mutareelka ah ee kalarka leh. Waxaa ku dhegan hotel la yidhaahdo hotel Caalami. Hoteelkaasi waa hotel yar. Waxaa ku jiray mid ka mid ah markhaantiyaashii maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay, isla markaana sheegay inuu maqlayay dagaalkooda iyo walaalow gubin iyo shahaadada iyada dib ugu laaban maayo, laakiin nuxurku waxa weeye hoteelkaas ayaa ku dhegan. Waxaa u dhexeeya luuq. Luuqaasi mitir waa ka yaryahay runtii, waa half mitir, waa 50 centimeter oo kale. Ma dhammaystira, ma aha meel qof xataa caadiya uu mari karo. Qof ma taqaannaa laf leh meel uu mari karo ma aha, waa meel aada u yar. Maxkamadduna way aragtaa. Waana ku qoray shabaqa guriga ku xiran iyo hoteelka la yidhahdo hoteelka Caalami. Waxaan usoo geli doonaa gudaha guriga.
Qolkani waa qol weyn, 2 mitir ah.
Waxaan sharaxaadda u dayn doonaa videoga, mudane guddoomiye, kadib baan hal mar dulmar ku samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Leeyahay hal daaqad, waa qol yar weeye, 2 mitir dabcan, adiga waa iska 2 mitir weeye, labadaa 2 mitir iyo bar weeye. Hadda waa la bilaabiyey labadaa mitir iyo barkaas. Waxay leeyihiin hal daaqad bay leeyahay. Waa qol yariisa. Waxaa iska seexan jirtay gabadha maamada marxuumaddu ay dhashay baa seexan jirtay. Dharkeediina waa kan, boorsadeediina waa tanaa meesha ku baaba'day. Waxa kaloo iyo dharkii ay ku aadi jireen, waxaa la yidhi iskuulka ku aadi jireen gabadha intaa waa ku baran jirtay. Halkaana waxa oray sariir yar oo naxasha oo sariirtiina waa tan, way usbeeshay, waa tanaa. Sariirtan ayay ku jiiftay marxuumaddu. Halkaas ugu yimid, baasiinka uu ugu shubay, kadibna sidaas ayay ku shafbeeshay. Waxaa kaloo cajiiba albaabka ku xiray, albaabka markuu ka qabtay meelay ka baxday weyday, korna saas noqotay, safeetadii iyo wixii baa ku qaybta kaletana caadi bay ahayd sida aan arkaynay.
Halkan oo kaleeto waxaa yaalla buugaag ay wax ku baranaysay cunugta yarta ah. Qayb ka mid aan qaadi doonaa, sambal ahaan aan usoo qaadi doonaa, aan u geyn doonaa maxkamadda. Qolkan waa qolkii fadhiga weeye. Daaqadan waxay ku beegan tahay teel yar oo ku dhegan oo mid ka mid a markhaantiyaasha uu ka marakacayay inuu ku jiro. Waa dareemi karaa inta ay u jirto, 1 mitir ma dhama xataa. Waa kana daaqadii, halkan waaye, aad bay isku dhow yihiin. Xagga kaleetana waxaa jira qolka jiifka iyo suuli. Qaybtan waa saddexdaas oo isku xiran, waa fadhiga iyo qolka jiifka iyo suuli isku xiran. Waxaan aadaynaa hadda qolka jiifka caadiga ah baan aadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaan usoo wareegnay qolka jiifka. Qolka jiifka waa kana, waa mid qabaa, wax gaaray ma leh. Isna sidoo kaleeto wuxuu dhinaca ku hayaa hoteelka uu deganaa mid kamid a markhaantiyaasha oo ka marakacayay maqlayay ayuu degan yahay. Dharkiisii waa kaasa, katabaankiisii, barkimooyinkii, furaashkii, sariirtii iyo mataqaanaa komadiinkii iyo wixii oo dhan, wax dabtaabtayna ma jiro. Dharkiisiina waa kaasa, galabtaasaa loo fereeyey oo waxa weeye waa kaasaa feereysan yahay. Qolka sidoo kale qolkani waxa weeye waa qol ay gabdhaha gabadha ay uga imaanayeen ay seexan jireen, isla markaana maamadu ay ku muraajacayn jirtay casharada ay soo qaataan maalinkii. Shandad baa u taalla, buugaagtoodii baa yaalla, kutubta qur-aanka ahayd baa yaalla, boorsooyinkoodii baa yaalla, kuwaas kuwa yaryar weeye. Halkaasi ku muraajacayn jirtay maamadu, goortii ka timaado shaqada ilaa waqtigaas. Qolkaana waa qolkaas, isna waa qol yar oo uusan 3 mitir meelahaas qiyaastii. Wuxuuna jabiga ku hayaa hoteelka ku dhegan oo deriska la ah hoteelka. Waa mahadsantihiin. Meeshani waxa weeye waa afaafka hore ee hoteelka iyo guriga gabadha lagu gubay, waana meel laga raro gawaarida BL-ka ah oo markasta mashquul badan. Sidaa daraaddeedna ay joogaan markhaantiyaashii ama dadkii arkayay markuu falka geysanayay eedeysanuhu ama uu soo gadanayay shidaalka. Waa meeshan weeye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Fideoga qeybtiisa dambeeto sababta aan usoo gelinay waxa weeye, meesha guriga hortiisa ahi waa meel boosteejo ah, waa meel laga raro gawaarida BL-ka loo yaqaano ee bakaaraha ka shaqeeya ilaa iyo waddooyinka kaleeto ee dhaadheer ee magaalada ah. Ma aha marka meel wax ku qarsoomi karaan. Haddii falkani marka uu ka dhici lahaa meelaan meesha ahayn, waxaa suurtoobi lahayd inaan xataa raad la heleen. Sidaa daraaddeed, maadaama ay BL ahaayeen nimankii meeshaan yimi ka shaqaynayay, waxaanu u aragnay inay muhiim tahay jawiga meeshaasna inaan maxkamadda sharafta leh la wadaagno. Intaas waxaan kusoo koobayaa fideoga. Haddii maxkamaddu ay wax istifsaar ay ka rabtona waa la wadaagaynaa.
Soo gudbi, soo flash ku jiro video.
Waa soo gudbinayaa maxkamadda flash nagu caawinayso, soo gudbinaynaa.
Mudane gudoomiye, soo maraya dekedda, soo maraya. Waxaan codsanaynaa haddii ay maxkamaddu naga codsato codsiyada kaleeto ee annagu aan dalbanay inay noo sii wado.
Xeraliyo maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay waxay u baahan tahay kiiska ayadaa soo daristay si waafaqsan 231 faqradiisa labaadayna kugu sheegtay waxay u baahan tahay. Marka aan ka gudubno haddii auna joogin.
Maya, wuu soo socdaa, soo socdaa, soo dhow dekedda soo maraya. Maxkamaddu dekedda qorsheynayso waa codsanayna, waxaan codsanayna in dekedda la siiyo, dekeddaa soo maraya insha Allah. Xoogaa culays waxaa jira roobka iyo xagga waddooyinka.
Hay.
Waxaan fadhiga hakisan doonaa muddo 10 daqiiqo ah. Waxaan isku soo laaban doonaa 10 daqiiqo kadib hadduu la yidhaahdo.
Maama xayar xag isku way macanta. Codkaa wallahi ana guddoomiye mka amar qaadi kari. Codkaan lahayn, codkaan haysan.